بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Aala Cimraan, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Marka aayadihii baa hadda gabagaba ah. Markan waxaa lala hadlayaa dadka muslimiinta ah. Muslimiinta ayaa lala hadlayaa aayadahan dambe. Waxaa Ilaahay uu la hadlayaa dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah inay noqdaan, maxaa la yihahdaa, kuwo Ilaahay u hoggaansan, islaamnimadooda dhabnimo u haysta, kuwa kitaabkooda ku dhegan, kuwa markaasi shaqadii loo igmaday ee Ilaahay uu usoo saaray kuwo fulinaya inay yihiin. Arrimahaasaa laga hadlayaa. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha, kadalika yubayin Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay oo naloo soo sheegay in dadka islaamka cadowgiisa, ahlulkitaabka Yuhuud ay ugu horeyso, inay mar walba ka shaqeynayaan muslimiinta inay kala qaybiyaan oy isku diraan oy iska hor keenaan oo koox koox iyo qabiil qabiil iyo dowlad dowlad ay isaga soo horjeediyaan. Markii taa Ilaahay uu ka soo hadlay, ujeedadooduna ay tahay muslimiinta inay diintooda ka leexiyaan ama dariiqii loogu talagalay ay ka leexiyaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxa aad ku badbaadaysaan ama aad ku samatabaxaysaan waa idinkoo xarigga Ilaahay qabsada, idinkoo xarigga Ilaahay qabsada, ku midooba xarigga Alle, ku midooba, gacanta ku haysta, ku dhegan, taa unbaad ku badbaadi kartaan. Wactasimuu qabsada, wactasimuu qabsada, bixablillaahi Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican idinkoo dhan, kuwo dhan idinkoo ah, macnaha ha u kala harina. Macnaha kitaabka Ilaahay xarigga la sheegayo waa kitaabka Alle. Qofka markuu meel ku dhaco, bohol ama wax ku dhaco, uu soo rabo inuu badbaado, xarig baa loo soo daayaa, xarigaas buu qabsadaa oo lagu soo bixiyaa oo kusoo badbaadaa. Marka waxa aad ku badbaadaysaan ood markaasi ku samatabaxaysaan aakhiriya adduunyo waa xarigga Ilaahay. Ilaahay xarigiisana waa kitaabka Alle iyo diinta Ilaahay uu noo soo dejiyey. Marka kaa qabsada baa laleeyahay si aad u badbaadaan. Sida qofka markaa buur ka soo dhacay ama meel bohola ku dhacay xarigga uu u qabsado si meesha looga soo saaro. Marka waxaad la mid tihiin kuwo bohol ku dhacay ama god ku dhacay oo u baahan in lasoo badbaadiyo, xarig loosoo laalaadiyo, xarigga ay qabsadaan ay ku badbaadaan. Marka waxaa leeyahay xarigga aad bohosha iyo arrinta aad kaga soo baxaysaan ood ku badbaadaysaan waa kitaabka Ilaahay oo xariggii oo kale idin ah. Marka kaa qabsada. Wactasimuu qabsada oo ku dhega, ku fara adayga, bixablillaahi Ilaahay xarigiisa. Xarigga Alle waa kitaabka Alle uu soo dejiyey. Kitaabka Alle uu soo dejiyey ayaa xarigga Alle loola jeedaa. Inaad kitaabkiina ku fara adeegtaan ood ku dhigtaan, asaga unbaad ku badbaadaysaan ood ku samato baxaysaan. Jamiican idinkoo dhan, macnaha ha u kala harina. Muslimiin haddaad tihiin, kitaabka Alle ha u kala harino, kulligiin kitaabka Ilaahay ku wada dhega, qabsada, maxaa la yidhahdaa, ku fara adeyga, marna gacantiin yuusan ka bixin. Walaa tafaraquu, walaa tatafaraquu ay asalka ahayd, taadii kala la xadfay. Walaa tafaraquu, ha kala tegtegina, qayb qayb ha noqonina, qolo qolo ha noqonina.
Ha iska hor imaanina idinkoo koox koox iyo qolo qolo iyo markaa u taagan. Walaa tafaraquu, ha kala tegtegina oo koox koox ha noqonina oo qolo qolo ha noqonina. Ummad keliya ayaa tihiin oo walaalo ah oo kitaabka Ilaahay uu usoo dejiyey. Sidaa darteeda ha kala tegina, kitaabka Allah ku kala tegina. Waxa Ilaahay nooga digaya waa waxa maanta taagan oo ummaddii ay noqotay qoloqolo. Iska dhaafi kuwii hal wadan deganaa ayaa qoloqolo u kala baxay oo qabiil qabiil ha u kala baxeen ama firqa firqa ha u kala baxeen, qolo walba qolada kale ay gaalaysiinayso ama qabiil walba qabiilka kale uu haysto, maxaa la yihahdaa, cadowgiisu wuu arko. Marka waa qaacidadii hore aan usoo sheegnay, fariq tasud, qaybi oo xukun. Waa qaacido markaasi Ingiriisku markuu adduunka gumaysanayo uu wax ku maamuli jiray, hadda ilaa haddana markaa taagan oo wadamada qaar gaalada iyo Yuhuuddii ay ku dhaqmaan, qaybi oo xukun. Ummadda markii la kala qayqaybiyo, la kala qoqobo, qabiil qabiil iyo ummad ummad iyo maxaa la yidhahdaa qolo qolo loo kala qoqobo, waxa weeye waa la xukumi karaa. Markaas gumaysigu markaa uma baahna inuu dagaal galo, maxaa yeelay iyaga ummaddii uu iska horkeenaya. Qoladan firqadan wuxuu leeyahy firqadaas kale la dagaalam, wuu iska horkeenaya. Qabiilkan wuxuu leeyahy qabiilkaas ka horjeeso, waddankan wuxuu leeyahy waddankaa la dagaalam. Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay nooga digayay ayaa maanta adduunka ka taagan oo caalam islaam markaa haysta, qaybi oo xukun. Marka saasaa qolaba qolada kale hubka ugu wadataa, firqaba firqada kale ay kooxba kooxda kale ay qoriga ugu wadataa, qabiilba qabiilka kale uu qoriga ugu wataa. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, sidii yahuuddii oo kale ha noqonina. Yahuud iyo nasaara saa kusoo baaba'ay oo ku halaagsamay, firqa firqo iyo qoloqolo iyo koox koox iyagaa kusoo baaba'ay, idinkana saas ha noqonina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ilah yidhi. Walaa tanaasacuu, ha doodina, qoloqolo iyo ha isaga hor imaanina, koox koox iyo firqo firqo iyo qabiil qabiil iyo waxay lamid ah isaga hor imaanina, oo fatafshaluu, marka aad fashil aad ku dhacdaan dhinac walbaba, awood iyo maxaa la dhaqaale iyo wax walba, dhinac walbaba aad fashil ka noqotaan oo dadka kuwa ugu liita aad noqotaan, oo watadhaba riixukum, weliba awooddiina ay baxdo. Muslimiinta markay iskhilaafeen oo iyaga ay kala tagtageen, waddan macnaa gooni gooni baa loo gumaysanaya. Haddii waddan muslimiinta ka mid a dadkiisa la baabi'inayo, waxaa leeyahay maxaa naga galay, waxaa la baabi'inaya qoladaasaa la baabi'inaya, maxaa naga galay. Haddii waddan kale lagu soo jeesto, waxaa leeyahay maxaa la yihahdaa. Marka waxa weye ha isdhihin qoladaa markii la baabi'iyay adiga waa nabad gasha, ha dhihin. Waa saddexdii dibi ee maxaa la yihahdaa heshiiska wada ahaa, dibi madow iyo dibi gaduudan iyo dibi cad bay ahaayeen, way midaysnaayeen, hal dhinac bay cadowgooda uga soo wada jeedeen. Libaax baa damcay inuu cuno oo markaasi uu ugaarsado, waa awoodi waayey, maxaa yeele saddexdii dibi way midaysan yihiin, mid mid bay macnaa kuwo midaysan oo cadowgooda meel uga soo wada jeeda bay ahaayeen. Libaaxii wuxuu damcay markaa inuu kala qayqaybiyo saddexdii dibi uu iska hor keeno. Wuxuu u tagay dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa ayuu u tagay. Wuxuu yidhi dibiga cad waxa weeyaan khatar buu idinku yahay, noloshiinuu khatar ku yahay, maxaa yeele habeenkii markii bahallada iyo wax cuna dugaagga ay soo baxaan, dibiga cad waa la arkayaa, mugdiga waa laga dhex arkayaa, ilaan waa cad yahay, caddaantiisii baa la arkayaa. Marka cadowgii buu idiin soo horseedayaa. Marka ii ogolaada si aad labadiina u badbaadaan, ii badbaada, macnaa ii ogolaada inaan dibiga cad aan cuno si dhibaatada aan idinkaga badbaadiyo. Labadii dibi way isku noqdeen, waxay yidhaheen waxba kama qabno, dibiga cad waxa weeye waa cuni kartaa, raalli baan ka nahay. Dibigii caddaa oo keligiis maxaa la yihahdaa meel jooga warmowga ayaa libaaxii soo weeraray, meeshaa lagu cunay. Muddaa kasoo wareegtay, kasoo la joogay, dibigii madoobaa ayaa libaaxii u tagay. Wuxuu yidhi dibigaa gaduudan midabkiisa waa sida dhiig oo kale u gaduudan yahay, xayawaankii baa soo urinaya soo raacaya, midabkiisa waa sida dhiig oo kale, waa gaduudan yahay. Waxa weeyaan marka khatar buu kugu yahay adiga, maxaa la yidhahdaa, si aad u badbaado dibiga gaduudan aan cuno, ii ogolow. Sidii buu ku ogolaaday. Dibigii gaduudnaana meeshaa lagu cunay. Maxaa soo haray? Dibigii madoobaa keligiis. Waa keligiis, muxuu tari karaa? Far keliya foolma dhaqdaa la yiri, wax uu tari karo ma laha. Libaaxii markaa wuxuu kusoo jeestay dibigii madoobaa inuu cuno.
Markii dibigii madoobaa uu libaaxa kusoo jeestay, intuusan cunin ka hor ayuu hadlay dibigii madoobaa. Wuxuu yidhi: "Ukiltu yowma ukila athawru alabyad." Waxaa lay cunay, buu yidhi, oo hilibkayga la cunay markii dibigii caddaa aan fasaxay in la cuno. Waxaa la dibigii cad hadday kasoo horjeedsan lahayn, ay yihahdeen dhibka iyo caddaantiisa annaga raalli ku ah oo ku qab oo markaasi sidaa ku rabna, ay difaaci isdifaaci lahayn, way badbaadi lahayn. Laakiin mar aysan shallaaytay iyo calaacal uusan waxba taraynin ayuu wuxuu yidhi: "Ukiltu yowma ukila athawru alabyad." Maalintii dibiga cad la cunay ayaa anigana lay cunay, buu yidhi, maalintaasa ii dhammaatay. Marka saa weeyaan, muslimiintii meel ku wada nool ee garbaha is haysta, ee garbaha is haysta, cadowgu wuxuu isku dayaa marka hore inuu kala qaybiyo. Si kastuu isu qaybin karo, qabiil qabiil u kala qaybiya, koox koox iyo firqa firqa u kala qaybiya. Sidii uu marka u kala qaybin karo ayuu u kala qaybinaya, si uu ugu sahlanaado inuu markaasi isticmaarkiisii ama gumaysigiisii uu meesha ka bilaabo. Marka haddii la kala tago oo koox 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 iyo qeyb qeyb loo kala baxo, waxaa imaanaysa cadowgii markaasi si sahlan in uu wax u gumaysto ama wax u qabsado. Walaa tafaraquu, ha kala tegina oo qayb qayb ha noqonina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa oo calaykum dushiina uu ku galladaystay. Nicmada Ilaahay uu idinku galladaystay bal xasuusta haddaad muslimiin tihiin. Nicmada Ilaahay uu idiin galay iyo gallada Ilaahay uu idiin galay bal xasuusta. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Id waktigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey, id waktigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey oo Ilaahay idinku galladaystay nicmadiisa, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa cadowa oo iscunaya, kuwa cadowa oo iscunaya oo hubka isku haysta aad ahaydeen. Oo markaa fa allafa, Ilaahay uu isku soo dumay, isku keenay, quluubukum, quluubtiina. Bal xasuusta markii aad iscunayseen oo qabiil qabiil aad isku cunayseen, qoloqolo aad isku cunayseen. Meel kaleba ha aadin, Ansaartoo kale laba qolo ilma adeer bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj bay kale ahaayeen, ilma adeer bay ahaayeen. Haddana 100 sano iyo ka badan ayay dagaalamayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa xarbu yowm Bucaath, dagaalkaasa ugu dambeeya labada qoloba ay dad badan iska baabi'iyeen. Markii dambe waxa weeyaan nabigu meesha usoo haajiray, islaamka uu soo Ilaahay soo saaray, nabigu soo saaray, islaamkaas baa Ilaahay ku walaaleeyey. Dad walaaloo gacmaha is haystay noqdeen. Magacii Aws iyo Khasraj ahaa waa laga bedelay, Ansaar baa loo bixiyey. Marka bal waktigaa xasuusta aad is cunayseen oo cadow aad isku ahaydeen, qabiilba qabiilka kale uu markaasi uu isku dayay inuu baabiyo. Wadkuruu, xasuusta oo xusa, bal dib ugu noqda, nicmatallaahi, Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Id waktigiina Alle uu idiin nimceeyey, id waktigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwo cadow ah oo hubka isu sito isbaabi'inaya. Oo markaa fa allafa, Ilaahay uu isku soo dumay oo isu keenay, bayna quluubikum, quluubtiina uu isu keeno, walaalo uu idinka dhigay. Waa qabla alislaam dad iscunaya oo qabiilba qabiilka uu ka xoog badan yahay baabi'inayo oo lasdilayo, lasbaabi'inayo bay ahaayeen. Cadowgii iyo cadowtinimadii iyo isdilkii iyo xumaantii dhexdooda tiilay, Ilaahay markuu islaamka soo saaray oo nabiga lasoo saaray, Ilaahay wuxuu ugu bedelay islaamnimo iyo iimaan. Inama almu'minuuna ikhwatun bay noqdeen, dad walaalo ah oo gacmaha is haysta, oo qaarkood maxaa layahay qofba qofka kale uu ka fikirayo, qofka qofkan dhibaatada gaartay qofka kale uu arkaya dhibaato asaga soo gaartay oo kale. Waataa nabiga markii Madiine la yimid asxaabta uu walaaleeyey oo laba laba muhaajiriintii iyo ansaartii la walaaleeyey. Qaarkood maxay yiraahdeen? Qaarkood ansaartii maxay sameeyeen? Kii laba naag qabay ama laba xaas qabay wuxuu dhihi jiray: "Labada xaas kii tii aad rabto dooro, waa kuu furayaa, guurso." Kii laba beer haysta wuxuu dhihi jiray: "Beer labadeeda beer tii aad rabto dooro, waa ku siinaya." Marka Ilaahay baa quluubtooda isku soo dumay. Nabiga hataa waatan leeyahay waxa weeyaan in Allaha walaakina Allaha allafa bayna quluubihim walow anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum. Nabiga markaa laleeyahay Ilaahay baa muslimiinta quluubtooda isku soo dumay oo walaalo ka dhigay. Haddii adduunka waxa saaran oo hanti iyo xoola oo dahabi wax walba aad bixin lahayd ood ku bixin lahayd inaad dadkii midayso, maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa quluubtooda isu soo duway.
Oo fa allafa Ilaahay uu isku soo dumay oo isu keenay bayna quluubikum quluubtiina. Wa kuntum islamarkaana aad ahaydeen, macnaha islaamka ka hor markii qabiil qabiil ay isku baabi'inayeen, wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiisa kuwii saaran, god afkiisa ama qarkiisa kuwa taagan, godkaasoo min annaari, naarta ka mid a ama naar ah. Naarta afkeedaad taagnaydeen. Haddaad sidaa kusii taagnaataan naartaad ku dhici lahayd. Waa qof ceelka afkiisa qarkiisa taagan, haddii saan loo taabto ama lugta wax yar ay baxsato, godka ceelkii uu ku dhacaya. Marka waxaa leeyahay waxaad taagnaydeen god qarkiisa ayaad taagnaydeen, godkaa qarkiisaad taagnaydeen, oo haddii aad wax yar lugta ay idiin siibato waxaway godkaad ku dhici lahaydeen. Oo wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiisa, calaa shafaa xufratin, god qarkiisa aad taagnaydeen ama god afkiisa, godkaasoo min annaari, naar ah. Oo fa anqadakum, Ilaahay uu idinka badbaadiyey, minhaa, godkaasi uu idinka badbaadiyey. Godka maxaa looga badbaadiyey? Islaamnimadii aa lagu badbaadiyey. Rasuulkii baa Ilaahay soo saaray, islaamkaasaa Ilaahay ku badbaadiyey, way soo islaameen, dad mu'miniin oo walaalaha gacmaha is haystay noqdeen. Fa anqadakum, Ilaahay wuu idinka badbaadiyey, minhaa, naartaasi inaad ku dhacdaan, godkaas naartaa inaad ku dhacdaan. Fa anqadakum, Ilaahay uu idinka badbaadiyey, minhaa, godkaas naarta, macnaha minhaa naartaa loola jeedaa, godkaas naartaa Ilaahay uu idinka badbaadiyey oo dad muslimiin uu idinka dhigay. Kadalika, sidaas oo kale, sida aan aayadaha idinkugu soo caddaynay ayuu yubayinu Allahu, Ilaahay idinkugu caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa. Aayaadkiisa Ilahay saasuu idinku caddaynaya. Sidaan hadda tusaale oo sida Ilaahay idiin badbaadiyey, Ilaahay idinku galladaystay, waxa Ilaahay idiin soo caddeeyey, sidaas si lamida ayaa Ilaahay aayaadkiisa idinkugu caddaynaya. Wax walba waa idin caddaynaya Ilahay, waa idin kala dhigdhigaya. Kadalika, sidaa oo kale oo marka aayadaha aan idinkugu soo caddaynay ayuu yubayinu Llahu, Ilaahay idinkugu caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa. Maxaa Ilaahay aayaadku idinkugu caddaynaya? Wax walba idinkugu kala dhigdhigaya oo idinkugu caddaynaya, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan darteeda oo waddada toosan aada martaan. Ama lacallakum, markaa waxaad mudantihiin marka aayaadka Ilaahay laydin caddeeyo, tahtaduuna, kuwa hanuuna inaad noqotaan. Ilaan markii waddadii aad maraysa laguu caddeeyo, meeshii xun iyo meeshii fiican kulli waddadii laguu caddeeyo sida ay tahay, qariidadii lagu siiyo, waxa weeye markaasi waad hanuunaysaa. Qofka haddii mathala hadda qofka markuu meel u socdo gaari ama wax wato, waxa weeye maabka iyo wuxuu la soo baxaya, maxaa la lahaa, GPS kuu la soo baxaya, mobilkiisuu fiirsanaya, waddadii gaariga ma dhumaya, meeshii uu u socday waxa weeyaan toosuu u tegaya waddadii. Ilan wuxuu haystaa, waxaa hagaya GPS kaas ama mobilkiisa marka uu ka fiirsanayo. Marka hanuunka waxa weeye meeshii aad u socotay ood ku hanuunto oo tagto. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa Ilaahay aayaadku idinkugu kala dhigdhigay oo idinkugu caddeeyey lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo waddadaa toosan aad ku hanuuntaan ood ka leexanin. Ama lacallakum, markaa waxaad mudantihiin markii aayaadka Ilaahay laydin caddeeyo, tahtaduuna, kuwa hanuunay inaad noqotaan. Waltakun, markii Ilaahay nooga soo digay dadkii ahlu kitaabka ahaa iyo xaaladahoodii, isla markaana la amray dadna la amray dadka ahlu kitaabka inaan dheg loo dhigin ama dheg jalaq loo siinin oo kitaabka Ilaahay la qabsado, kitaabka Ilaahay lagu toosnaado, ayaa markaa Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkii mu'miniinta ah. Waajibaadka saaran iyo mas-uuliyadda saaran iyo howlaha loo igmaday ayaa loo sheegayaa dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah ee ilaa iyo rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Howlaha loo igmaday ee loo xilsaaray ayaa Ilaahay halkaa noogu sheegayaa. Oo waxaa la leeyahay sidii Yahuudda ay noqdeen oo kale ha noqonina, waddadii Yahuudda ay mareen oo kale ha marina. Howlaha laydin igmaday ee laydin xilsaaray waxa weeyaan arrimahan soo socda. Marka waa inaad howlaha ka soo baxdaan oo siday yihiin aada u fulisaan. Waltakun, ha ahaato ama ha laga helo, minkum xaggiina, ummatun koox, kooxdaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraya, ila alkhayri, khayrka. Alle wuxuu leeyahay ha laydinka helo koox dadka diinta ugu yeeraysa.
Koox dadka diinta baraysa oo diinta ugu yeeraysa ha laydinka helo. Marka waa waxyaalaha ugu horeeya ummaddan loosoo macnaa loo igmaday ee ay u noqotay ummadaha ummadda ugu khayr badan waxa weeyaan in laga helo dad markaa ducaad ah, dadka diinta ugu yeeraya, diinta gaarsiinaya, meel walba maxaa la yidhahdaa ay joogaan u heelan inay diinta u khidmeeyaan oo diintii dadka ay gaarsiiyaan. Haddii la waayo, haddee waxa weeyaan khayrkii Ilaahay uu sheegay, kuntum khayra ummatin, Ilahay uu yidhi, meesha waa ka baxaya. Ummaddii qayb ka mida waa in la helaa, qayb ka mida ummadda oo dadka diinta ugu yeeraya, dadka xaqa gaarsiinaya. Waltakun ha ahaato ama ha laga helo minkum idinka xaggiina ummatun koox ha laga helo, kooxdaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraya dadka ila alkhayri, khayrka ugu yeeraya, islaamka dadka ugu yeeraya, oo waya'muruuna faraya dadka bilmacruufi wanaagga faraya, wayanhowna ka reebaya canilmunkari munkarka. Kooxdaas shaqadooda waa maxay? Saddex shaqay qabanayaan: dadka inay khayrka ugu yeeraan oo islaamka ugu yeeraan. Shaqada labaad waxa waye inay macruufka faraan oo wixii wanaagsan dadka ay u sheegaan. Shaqada saddexaad ee loo igmaday waxa weeyaan inay xumaanta reebaan. Haddii taa la waayo, hadde waxa waye ciqaab Allah imaanaysa. Haddii taa la waayo, ciqaab Allah imaanaysa. Waa qoladii reer Bani Israa'iil oo kale, markii la yidhi maalinta sabtiga kalluunka ha kalluumaysanina, maalinta sabtiga kalluunka ha cunina, ha kalluumaysanina, markii la yidhi maxay sameeyeen? Khayaanay sameeyeen. Waxay sameeyeen godad bay badda agteeda ka qodeen. Badda markii ay biyaha soo keento, hirka uu yimaado oo hirkii bannaanka uu soo baxo, kalluunkii wuxuu ku dhacayaa godadkii ay qodeen. Markaasay maalinta Axadda ka soo baxsanayaan oy leeyahay anaga sabtigii wax ma sameyna, waa ka Axaddaan soo baxsanay. Khayaanadaasay sameeyeen. Khayaanadaa markay sameeyeen, dadkii culummada ahaa ee markaa joogay labay u kala baxeen. Qolo isaga aamustay oo indhaha ka laabatay oo yidhi faraha ka qaad oo ka aamusay, iyo qolo ka hadashay oo tiri war waxaan qalad weeyaan, khayaano iyo xeelad weeyaane, waxa Ilaahay lama khayaani karee, waxaan joojiya. Markii ay diideen, cadaabka Alle markuu yimid, kuwii horta kalluumaysanayay ee arrintaas sameeyey, kunuu qiradatan qaasiin, iyaga dhanba waxaa laga dhigay macnaa jacala minhum alqiradata waalqanaaziir, Ilaahay u bedelay. Kuwii ka aamusayna indhaha ka laabtayna waa lagu daray. Waxaa badbaaday keliya kooxdii markaasi tiri waxaan ka hara, oo markaas iyaga waajibkooda gutay. Adiga shardi ma aha qofkan aad waxaan ka har tiri inuu kaa qaato ama kaa yeelo. Adiga waajibkaaga wax waye inaad gudoodo, tiraado waxaan waa xun yihiin, ka har. Hadduu kaa qaato iyo hadduu kaa diido, adiga waxa waye mas-uuliyaddaas adiga kuma saarna. Adiga waxa waaye inamaa calayka albalaaq, Ilaahay uu yidhi, adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Waxaan waa xun yihiin, Ilaahay ma ogola, ka har inaad tiraahdo. Qofka hadduu qaatona fa biha wa nicma, hadduu diidana waxa waye adiga waajibkaaga waa gudatay. Marka saddexdaa arrimood ee ummaddan loo igmaday, haddii ummaddaa haddii la waayo, haddee ciqaab Alle iyo cadaab Allah imaanaya. Markaas kooxdaasoo wayaamuruuna amraya bilmacruufi macruufka, wayanhowna reebaya can ilmunkari munkarka reebaya. Walaa takunuu ha la mid ulaa'ika kuwaas de, ulaa'ika kuwaasi sidaa, wa ulaa'ika kuwaasi sidaa yeelay ee kheyrka dadka ugu yeeraya, macruufka faraya, wanaa xumaanta reebaya, kuwa sidaa sameeyey, hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay weyaan. Kuwaas unbaa liibaanaya. Haddii cadaab alla yimaada hataa iyaga kuwaas unbaa badbaadaya aakhira adduun. Maxaa yeele waajibkoodii way ka soo baxeen, hawshii loo igmaday way ka soo baxeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwii liibaanay aakhiriya adduunba, kuwii ku liibaanay oo badbaaday. Walaa takuunuu ha noqonina oo ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib. Marka Yahuudda iyo Nasaare oo kale ha noqonina oo diintoodii isku khilaafay oo intaasoo firqo intaasoo qaybood u kala baxay, iyadoo xujooyinkii cadcaddaa ay u yimaadeen haddana iskhilaafo intaasoo koox noqday. Marka maxaa loola jeedaa ha iskhilaafin oo saa ha noqonina? Khilaafkaas waxaa loola jeedaa ugu horeeya caqiidada oo laisku khilaafo. Maxaa yeele caqiidadu waa midaysan tahay.
Wax macnaa arrimaha caqiidada ku saabsan, sifaadka Ilaahay iyo uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo waxa caqiidada ku saabsan khilaaf kama taagna. Taa marka taasaa la diidayaa, waxa caqiida ku saabsan in laysku khilaafo. Sidoo kale usuuluddiin waxa waaye iyadana khilaaf kama taagna. Usuul waxa weeyaan mathalan soonkii oo kale, xajkii oo kale, salaadii oo kale, zakadii oo kale, waxa usuusha ah oo aas-aaska ah, asalka ahna iyagana dood kama taagna. Kuwaas waaye kuwa la diidaya in laysku khilaafo. Arrimaha caqiidada ku saabsan oo qolo walba maxaa la yidhahdaa siday rabto ay u fasiranayaan ama ay u sheeganayso, iyo arrimaha ku saabsan aas-aaska waxa u ah dhidibada u ah islaamka ee aas-aaska usuuludiin baa la yidhahdaa, oo usuusha macnaha islaamka asalkiisa ah, kuwa waxa weeyaan in laysku khilaafo ayaa la diidaya. Amaa wixii furuucda ah waa la isku khilaafi karaa, waa sida hadda culammada iskugu khilaafeen hadda afar macnaa almadaahib alarbaca oo kale, Shaaficiya, Maalikiya, Xambaliya, maxaa la yidhahdaa, Xanafiya, waa waxa la isku khilaafeen waa furuucda. Salaadii in la dukado la iskuma diidana, laakiin waxyaalihii markaa oo salaadii soo hoosgalay oo furuuca ayaa leeyahay kan waa waajib, kan waa sunno, kan waa rugni, wixii markaasi qolaba maxaa soonkii oo kale saas oo kale. Marka waxa culummada ay isku khilaafeen waxa weeye waxa furuucda waa faraca, shayga asalka ee aas-aaska wixii kasoo farcamay faracaas waxa weeyaan culummada ay isku khilaafeen, taa loolama jeedo. Taa waxa waye naxariis weeyaanba, naxariis Ilaahay ummaddan ugu naxariisanayo weeyaan, naxariis Ilaahay ummaddan uu ugu naxariisanayo weeyaan in markaasi qofkii macnaa diinta yusri ay tahay oo fudeyd ay tahay, oo markaa shaygii farac furuucda ahaa qole culummada ay isku khilaafeen, khilaafkaasi waxa weeyaan naxariis Ilaahay baa ku jirta. Qofku waxaa meeshii u sahlan buu qaadanaya markaas. Marka waxa la diidayo oo aayadda ay diideyso waxa weeyaan caqiidada in la isku khilaafo iyo usuusha diinta, waxa aas-aaska u ah diinta ee asalka u ah. Amaa furuucda wixii farac ah waxa weye waxaa lama diidano, waa waxa culammadaba ay isku khilaafeen oo madaahib alarbaca iyo wixii lamida marka ay qolaba marka ay si tiri. Marka wixii farac furuuc ah waxa weeyaan lama diidana, waa khilaafkaasi dhib ma laha. Walidaa maxaa la yidhahdaa alimaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaab dhan buu qoray oo ka qoray risaalo dhan, kitaab dhan uu yiri Rafcu lmulaam can ala'immati alaclaam, oo markaasi culimmada fuqahada ay isku khilaafeen masalooyinka ay isku khilaafeen ee furuucda ah inaysan maxaa la yidhahdaa qalad ku ahayn. Kii asiibayna laba ajar buu leeyahay, kii aan asiibina hal ajar buu leeyahay. Mar walbaba ajar la-aan ma dhacayaan. Marka waxaa furuucda la isku khilaafay dhib ma laha. Haddii meel madhabta xanafiyada looga dhaqmayo aad aragto, ha u arkin inay qalad tahay oo maxaa la yidhahdaa haddii aad ka timid mathalan Soomaaliya oo kale, qof ka yimid oo shaaficiyada ku dhaqmayay, markuu meel wadan xanafiye looga dhaco ku dhaqmayo ama maxaa la yidhahdaa hadda salaadoo kale kasoo qabo, gacmaha annaga kor baan ku qabsanaa markii faatixada la akrinayo. Maalikiyada iyo xaggaas iyo dhulkaa iyo markaad tagto Marocco iyo dhulkaa waxaad arkaysaa gacmaha in la laalaadinayo oo qofka gacmaha kor uusan ku qabanayn. Marka waxa weeyaan qolo walba waxa weeyaan adduunkii waxa weeyaan madaahibtii afartaa madhabood unbaa ku faafay, oo qolo wadan walba waxaad arkaysaa qaab gooniya markaasi inuu u dhaqmayo. Marka wixii saas oo kale ah inaad qofka ku qabsato oo tiraahdo maya ma aha, maxaa yeelay qof walba waxa weeyaan wixii farac ah oo furuuca waxa waaye dhib ma laha. Wixii asal ah ama wixii caqiida waay wax laysku haysto oo la diidayo oo Ilaahay uu leeyahay isku khilaafina. Almuhim qofkii arrintaa iyadoo faahfaahsan raba kitaabkaasuu u noqonayaa oo imaam Ibnu Taymiya uu qoray, Rafcu lmulaam can ala'immati alaclaam. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tagtegay oo diintooda ku kala tagtegay oo wakhtalafuu haddana iskhilaafay min bacdi maa jaaahum markuu u yimid kadib, macnaa markay u timid kadib albayinaatu xujooyinkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib iskhilaafay. Wa ulaa'ika kuwaasaas oo diintii kitaabkooda isku khilaafay oo ku kala tegay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weyn, cadaab weyn bay leeyihiin. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn maadaama diintoodii ay isku khilaafeen oo diintoodii qof walba siduu rabo diintii uu fasiranayo, qof walba diintii siduu rabo uu u sheegayo, waxa weeyaan cadaab weyn bay leeyihiin baa leeyahay.
Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Yowma tabyadu wujuuhun. Udkur, xus oo dadkii u sheeg, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo ay caddaanayaan oo ay ifayaan sida dayax oo kale u ifayaan, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo kalena ay madoobaanayaan sida dhuxush oo kale ay noqonayaan. Wujuuhun yowmaidin daaxikatu maxaa la Ilahay uu yiri suuratu Cabasa aakhirkeeda. Wejiyo maalintaasi waxa waye mustabshira, daaxikatu mustabshira, way quslaysaa, waxa wejigooda waa cadcad yahay. Wa wujuuhun yowmaidin calayha qabara tarhaquhaa qatara, Ilahay uu yidhi. Boor in la saaray baad moodaa, bus wejiga laga saaray, wejigooda sida dhuxushu u madow yahay. Marka maalinta qiyaamaha qolana wejigooda waa ifaya, waa nuurayaa, qolana wejigooda waxwaaye madow oo kale oo dhuxul oo kale u madow yahay. Waata xadiiska nabiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii la yiri asxaabta weydiiyeen rasuulka Ilahi, annaga waaba kula joognaa, waana garanaysaaye, ummadaada see ku garanaysaa ilaa qiyaama saaca imaanaysa, see dadka kaga aqoonsanaysaa ummadaha kale? Markaasuu yidhi, ummaddeeda waxaan ku aqoonsanayaa xubnihii weysaday ka ifayaan, sida faraska bariirta leh oo kale, faraska gaduudan ee wejiga ka cad, xubnaha afarta xubnoodna ka cadcad. Qofku fardo kale hadduu dhex galo, qofku waa aqoonsanaya faraskiisa, maxaa yeele wejigana waa ka cad yahay, xubnaha afarta xubnoodna waa ka cad yahay. Marka ummaddeeda waxaan ku aqoonsanayaa buu yiri, xubnihii ay ka weyse qaadan jireen ayaa ifaya, sida faraska bariirta leh ee lugahana ka garan, saas oo kale ay noqonayaan. Marka wejigoodaa ifaya, lugahoodii iyo gacmahoodii baa ifaya, meelihii ay ka weyse qaadan jireen. Marka wejiyada qaarna waa ifayaan oo waa dhalaalayaan oo waa nuurayaan, iftiin baa ka muuqda sida dayax 14aad 15aad ah. Qolana wejigooda waa madow dhuxul oo kale ah. Udkur, xus oo u sheeg dadkii, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso, ifayso, wujuuhun wejiyo ay ifayaan oo caddaanayaan sida dayax oo kale ay u ifayaan, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyana ay madoobaanayaan sida dhuxush oo kale ay noqonayaan. Marka waa maalinta qiyaamaha, dadka mu'miniintana wejigooda waa ifayaa, waa dhalaalaya, sida dayax oo kale u ifayaa. Qolada gaalada ah ee Ilaahay ku kufriyeyna wejigooda waa madoobaanaya, weji sida dhuxush oo kale u noqonaya. Labadii qolaa markaa Ilaahay kala sheegayaa. Fa ama aladiina kuwa iswaddat ay madoobaatay ama wujuuhum wejiyadooda ay madoobaadeen oo dhuxusha oo kale ay noqdeen. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaadeen wujuuhum wejiyadooda ay madoobaadeen oo dhuxushoo kale ay noqdeen, oo sida dhuxushoo kale ay u madoobaadeen. Akafartum, yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa oo waa lagu dhega hadlayaa, malaa'igtii Alla baa ku dhega hadlaya, waxaa la leeyahay: akafartum, ma kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib miyaad kufriseen? Intaad soo islaamteen oo aad macnaa Ilaahay aada rumayseen miyaad gaalnimo ku noqoteen? Fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa iyagoo lagu dhega hadlayo oo la canaananayo: akafartum, ma kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib? Waa adigoo qofka yidhi markaan waxaan kaaga digay oo ha samaynin aan ku yidhi, miyaad wixii samaysay? Adigoo canaananaya. Waxaan ha samaynin aan ku yidhi, markaasaad samaysay soomaa? Adigoo qofkii canaananaya. Marka kuwan waa lagu dhega hadlaya, waa la canaananaya, waxaa la leeyahay: ma waxaad gaalowdeen iimaankiini kadib? Iyadoo wax walba laidiin caddeeyey, wax walba laidiin sheegay, miyaad gaalnimo u noqoteen ood gaalowdeen? Akafartum, ma kufriseen? Fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa kuwaasi: akafartum, ma kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib? Haddaba hadday saas tahay, faduuquu, dhedhemiya, alcadaaba, cadaabka dhedhemiya maanta, cadaabka dhedhemiya, cadaabkaa kulul ee aan loo adkaysan karin dhedhemiya. Bimaa kii sababtiisa kuntum aada ahaateen, ama bimaa kuntum ahaashiina aad ahaateen ka darteeda cadaabka ku dhedhamiya, takfuruuna kuwii kufriya. Faduuquu, dhedhamiya, alcadaaba, cadaabka dhedhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen darteeda, takfuruuna kuwii kufriya, kuwii kufriya oo Ilaahay ku kufriya ahaanshaha aad ahaateen darteeda ood noqoteen kuwa Ilaahay ku kufriya, sidaa darteeda cadaabka u dhedhamiya. Cadaabkaas ayaa Ilaahay ku ciqaabayaa. Ina cadaaba rabbika la shadiid. Nabi cibaadii Wanabihum ana cadaaba huwa alcadaab alaliim. Ilahay uu yihi cadaab Ilaahay oon loo adkaysan karin. Dhuxushaa maanta oo dabka ah ayaadan daqiiqad gacanta ku hayn karin. Waa dhuxushaan dabka ah oo adduunka aan ku isticmaalayno, waa dhuxul naarta laga soo qaaday oo 69 jeer biyo lasoo dhexgeliyey. 69 jeer baa biyo lasoo dhexgeliyey oo lasoo qaboojiyey. Markaas kadib intii kuleelkii soo haray waa wax hadda la isticmaalayo. Hadhow markii qiyaamaha la gaaro, dhuxushaan dabka ee la isticmaalayo sideedii hore baa lagu celinayaa, darajadeedii hore baa la gaarsiinayaa, oo markaasaa naarta macnaa naarta lagu daraya. Xadiiska waatan uu ahaa nabigu uu yiri qofka aakhiro ugu cadaab fudud, ugu cadaab yar, ugu fudud oo leeyahay cadaabkiisu waxa weeye waa sahlan yahay, waa qof cagaha hoostooda, meesha reesmagaartada la yihahdo, cagaha hoostooda ayaa waxaa loo dhigayaa laba dhuxul oo dab ah oo naarti ah. Markaasaa kulaylka dartiisa maskaxdiisa ay karkaraysaa sidii digsi dab saaran oo kale. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen darteeda ku dhadhamiya, takfuruuna kuwii kufriya. Kuwaas saasaa lagu leeyahay. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu ay caddaadeen oo dadkii mu'miniinta ahaa. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay caddaadeen oy ifayeen wujuuhum wejiyadooda, fa fii raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ay ahaadeen. Fa fii raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ayay ahaadeen. Fa fii raxmat illaahi ay fahum fii raxmat illaahi, fahum kuwaasi fii raxmat illahi, ilaahay naxariistiisay ahaadeen. Fa fii raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ayay ahaadeen oo naxariis allay ku jiraan. Hum iyaga fiiha naxariistaas oo jannada ayay khaaliduuna ku waarayaan. Hum iyaga fiiha naxariistaas alle oo jannadii ah ayay khaaliduuna ku waarayaan, laga soo saari maayo, meeshaasay weligood ku jirayaan. Tilka taas aan soo sheegnay, waxa aan soo akrinay kugu soo dul akrinay oo dhan, aayaatullahi, ilaahay aayaadkiisa weeyaan. Tilka taas aan soo sheegnay, waxa aan kugu soo dul akrinay oon kaaga soo sheekeynay suuradda bilowgeeda ilaa halkan laga soo gaaray, wixii aan kasoo sheekeyn oo dhan aayaatullahi, ilaahay aayaadkiisa weeyaan. Waa aayaadka Ilaahay uu kuu soo dejiyey. Nadluuha waanu ku akrinaynaa aayaadkaasi, calayka dushaada ayaan ku akrinaynaa. Natluuha waanu ku akrinaynaa aayaadkaasi, calayka dushaada, bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan, aayaadkaas iyagoo xaq ah, macnaa bilxaqi iyagoo aayaadkaasi xaq ku dheehan, macnaha iyagoo xaq ah. Aayaadkaas waa aayaad xaq ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Natluuha waanu ku akrinaynaa aayaadkaasi, calayka dushaada, bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan oo xaq ah, ay multabisatun bilxaqi, aayaadkaas iyagoo xaq ku dheehan oo xaq ah ayaan dushaada ku akrinaynaa. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi la doonaya lilcaalamiina, ilaahay addoommadiisa inuu dulmiyo mid doonaya ma aha. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman gardaro iyo dulmi la doonaya lilcaalamiina caalamiinta inuu addoommadiisa dulmiyo. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin maa yafcalu llahu bicadaabikum lain shakartum baatin ilahay uu leeyahay. Xadiiskii xadiisulqudsigan wuxuu ahaa addoommadeydii oo aniga nafteyda dulmiga waan ka xarimay, wajacaltukum baynakum xaraaman, idinkana waa idinka xarimay, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan, waxa dhulka ku nool ee ku sugan iyo waxa cirka ku nool, intaasoo dhanba Ilaahay baa iskale oo addoommo ay u yihiin. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru, arrimihii oo dhanna Ilaahay baa loo celinayaa, Ilaahay baa kala saaraya. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru, arrimihii oo dhan Ilaahay xaggiisa loo wada celinayaa. Kuntum waxaad tihiin khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badan oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Waxaa la leeyahay waxaad tihiin ummaddii Nabi Maxamed haddaad tihiin, waxaad tihiin ummadaha Ilaahay uu abuuray ummadda ugu khayr badan ayaa tihiin oo Ilaahay ummadaha kale uu ka doortay. Marka waxaa la leeyahayba waxa Ilaahay idiin soo diray oo Ilaahay idiin soo saaray ummaddii Nabi Maxamed haddaad tihiin, waxa weeyaan bini aadamkaa loo danaynayay.
Ukhrijat linnaasi baa layidhi, dadkaa loo soo saaray, dadkaa loo danaynayay. Waxaa laidiin soo saaray oo ummaddii Nebi Maxamed laidinkaga dhigay waxa weeyaan maslaxad Ilaahay u danaynayo addoommadiisa, uu u danaynayo oo dadka loo danaynayo. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa sidii xadiiskii Bukhaari uu wariyey, Imaam Abi Hureyra laga wariyey, uu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Waxaa loola jeedaa khayru nnaasi waxaad ku noqoteen, dad baa soo qafaalaysaan oo dagaaladii gaaladii baa lala dagaalamayaa, dad baa lasoo qafaalayaa oo dagaalkii lagu soo qabsanaya oo maxaabuus ahaan loo soo qabsanaya. Dadkii baa islaamaya oo markay islaamaan kadib islaamkii wax u taraya oo islaamkii wax u taraya oo islaamkii wax u qabanaya. Matalan hadda waxaa kamid a kasoo qabo mamaaliigta qoladii la dhihi jiray, dadkii maxaa la yihahdaa, Qudus iyo Daahir Baybaris iyo kulli addoomay ahaayeen. Dad lasoo addoonsado lasoo qabsaday bay ahaayeen oo gaalada laga soo qabsaday. Markii la keenay waddamada islaamka la keenay, way soo islaameen, dad muslimiinay noqdeen. Sayfudiin Qudus wuxuu ahaa ninkii magoolka jebiyey, Caynu Jaaluud, ninkii ku jebiyey oo kaga guuleystay oo magoolkii oo islaamka oo dhan baabi'iyey oo ilaa xataa khilaafadii uu baabi'iyo Baqdaad iyo waxaa soo gaaray, ninkii jebiyey oo baabi'iyey buu ahaa. Asalkiisa addoon baa ahaa, soo islaamay. Ilaahay marka maxaa la yidhahdaa, Daahir Baybaris. Marka soo markaa fiiriso, dad badan oo waxa waye asalkoodii lasoo qafaalay, gaalnimo lagu soo qabtay, ayaa markay soo islaameen noqday dad Ilaahay islaamka ugu gargaaray. Marka dadkaasi kheyrkaa maxay ku gaareen? Haddee islaamkaa gaarsiiyey. Addoonnimaa markii hore lagu soo qabtay, markay arkeen dhaqankii wixii islaamka way soo islaameen. Maxaa la yihahdaa? Marka waxaa la leeyahay waxa laidiin soo saarayba, ujeeddada laidiin soo saaray waxa weeyaan dadka inaad markaasi wanaagga aada u horseedaan oo dadkii markaa aada usoo hogaamisaan khayrka iyo wanaagga. Kuntum waxaad ahaydeen ama waxaad tihiin khayra ummatin, ummad tii ugu khayr badan ummadaha Ilaahay uu abuuray, ummadda ugu khayr badan oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi, dadka dartii loo soo saaray, dadka inay xaqa ugu yeeraan, diinta gaarsiiyaan, islaamka ay dadka ugu yeeraan. Maxaad khayrkaa ku mutaysateen? Maxaa khayrkaa ku mutaysateen? Asbaabaha aad ku noqoteen ummadaha kuwa ugu khayr badan maxay yihiin? Ma waxa waaye ummaddii Nabi Maxamed aad tihiin saasaad ugu khayr badateen? Maya. Tilmaamo baad, tilmaamaha haddii lidinka helo ayaa khayrka aad helaysaan. Haddii tilmaamaha lidinka waayo, idinkay ummadaha kale waxba isma dhaantaan. Qofka mathalan markii uu yihahdo waxaasaan ahay ama meeshaas waxaasaan aqaanaa, waa inuu shahaado iyo khibrad iyo wax haysto. Haddii uusan haysan, waxiis wax kasoo qaad malaha uu sheeganayo. Marka waxaa la leeyahay ummadaha ummadda ugu khayr badan waxaad u noqoteen tilmaamahan markii lidinka helo. Tilmaamahan haddii lidinka waayo, haddee ummadaha kale waxba ma dhaantaan, isku mid baa tihin. Waatan Ilahay uu leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bih. Ummaddii Nabi Maxamedaan nahay iyo ummaddii waxaa nahay iyo waxa weye nabigaa noo shafeecay, waxaas wax kasoo qaad ma laha. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii kula ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Waqiila man yaaba ya rasuula Allah? Qaala man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Marka sababaha ama asbaabaha aad ku noqoteen ummadaha kuwa ugu khayr badan waxa weeyaan ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi, wa tanhawna waxaad reebaysaan can ilmunkar, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan billahi. Marka sababta aad ku noqoteen ummadaha kuwa ugu khayr badan waa saddexdaa arrimood, waa saddexdaa arrimood. Saddexdaa arrimood haddii laidinka waayo, waxaad ummadaha kala dhaantaan ma laha. Walidaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi man sarahu an yakuuna min hadihi alumma, ninkii raba inuu ummaddaa ka mid noqdo oo tilmaama ummadda khayra ummatin inuu ka mid noqdo oo khayra ummatin ummadda uu lagu tiriyo lagu xisaabo uu ka mid noqdo, qofkii raba oo sidaa ku farxaya, falyu'addi shard Allahi fiiha, shuruudahaas Ilaahay uu soo jeediyey ha sameeyo. Saddexdaa shardi ee Ilaahay uu soo jeediyey ha sameeyo qofkii. Saddexdaa shardi hadduu sameeyo, waxa waaye khayra ummatin buu noqonaya. Haddii saddexdaa shardi laga waayo, wuxuu yidhi wixiise wax kasoo qaad ma laha, waa afka sheegasho. Marka khayrka Khayra ummatin waxaa lagu noqday oo khayrkaa lagu mutaystay saddexda arrimood, saddexdan shardi Ilaahay meesha ku xiray. Saddexdaa shardi haddii la waayo, wax kasoo qaad ma laha. Ta'muruuna, waad amraysaan, bilmacruufi, macruufka iyo wanaaggaad faraysaan, wa tanhowna, waad reebaysaan, can ilmunkari, wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, alle. Saddexdaas arrimood haddii laydinka helo, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, markaas saasaad ku noqonaysaan. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa hadday rumayn lahaayeen oo islaamka ay soo geli lahaayeen, lakaana, rumayntaas ayaa khayran lahum, ayaa khayran u khayr badnaan lahayd lahum iyaga. Hadday soo islaami lahaayeen, islaamkaasaa u khayr badnaan lahaa. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa hadday rumayn lahaayeen, Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka uu la yimid hadday rumayn lahaayeen oy raaci lahaayeen, lakaana, rumayntaasi waxay ahaan lahayd, khayran, mid u khayr badan, lahum iyaga. Lakaana dalika aliimaan, iimaankaasi wuxuu noqon lahaa ay rumeeyeen aleyhi rasuulkiisa, khayran lahum, mid u khayr badan, taasaa u khayr badnaan lahayd. Minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, almu'minuuna, kuwa mu'miniina, kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah, Nasaaro oo kale, Najaashi oo kale, boqorkii Xabashida xukumayay Najaashi, muslimiinta soo dhaweeyey markay haajireen, Yahuud oo kale, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wixii la mid a. Marka dad mu'miniin oo wanaagsan ayaa ka mid ah, ilaa haddana way jiraan dad wanaagsan oo mu'miniina oo islaamka wax usoo qabtay ayaa markaa ilaa hadda jira, waqti walba way joogaan. Minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara, almu'minuuna, kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah oo Alleh rasuulkiisa rumaysan, waqti walba way joogaan, waqti walba iyo meel walbaba way joogaan dad oo markaasi ahlu kitaabka ka mid ah oo soo islaamay oo mu'miniin ah, meel walba ay joogaan. Bal maanta waxaa arkaysaa dad soo islaamay oo intay soo islaameen diintii haddaa iyaga u khidmaynaya, u halgamaya. Markaad akriso oo dadka soo islaamay waxa aad fiiriso taariikhdooda qaarkood, waxaad arkaysaa siday islaamka ugu khidmaynayaan. Waxaaba ka mid ah Yusuf Isti, ninkaa la yihahdo, markii hore baadari bu ay soo islaamay, hadda waxa dacwo dad badan baa gacantiisa kusoo islaamay, dad badan oo maxaa la yidhahdaa intay soo islaameen islaamkii u khidmeynaya, dad badan gacantooda ay kusoo islaameen. Marka Alle wuxuu leeyahay dad waxaa ka mid ah ahlu kitaabka dad mu'miniina oo xataa qaarkood haddaa dadka islaamka ku dhashay oo islaamka sheeganaya ka fiican, oo markaasi islaamka ku dhaqankiisa iyo maxaa la yidhahda ukhidmeyntiisa kaga horeeya. Laakiin wa aktharuhum, badankooda, alfaasiquuna, waa faasiqiin, badankooda waa faasiqiin. Ahlu kitaabka badankiisa waa dad faasiqiina, ama yahuud ha ahaado ama waxa islaamka gardaamada iyo dibindaabyada iyo waxaba la taba taagan, waa waxa weeyaan waa ahlu kitaabka badankooda. Alle wuxuu leeyahay waa dad faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wa aktharuhum, badankooda, alfaasiquuna, waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.